Su-aasheeda koowaad, maxaad u adeegsataan dawada lagu ilaaliyo si aanay waxyeelo ugu geysan, tusaale ahaan hooyada uurkale oo kale? Eenay isbitaal. Su-aasheeda labaad wey, isbitaal aan ahayn ka Burco iyo ka Hargeysa maxaa ciidanka qaranka loogu samayn waayey, sababtoo ah inta la soo wadayo dhiigbax u dhintaa?
Waa dhamaysatay, xildhibaan, su-aashaadi.
Mudane guddoomiye, su-aalaha
Waxaan kale oo idinku baraarujinayaa, mar kasta oo aa su'aalo idinka soo galaan caafimaadka, Axmed Cali Askar waa kan, cusbitalkaa tegi kartaan, waa mari kartaan, su'aalaha weydiin kartaan. Markaad aragtaan waxyaabo ayadaan ku qancin, waa noo yeedhi kartaan, wasaaradda waa iman kartaan, waana weydiin kartaan. Markaa aragtaan waxyaabo ayadaan ku qancin, halka marka aa waxba naga garan weydaan ama aa madmadow idinka galo warbixintayada, halkana nooga yeedhi kartaan si aanu dadweynahana idinla qancinno oo ay, maxaan ku dhahay, markhaati ka noqdaan. Marka waa idiin furan yihiin, kaaleya goobaha kaaleya oo ya haddii la yidhaahdo haddaan.